Goorsheegtu waxay tilmaamaysaa baara 6:30 subaxnimo saacadda Geeska Afrika. Marka uu waagu baryo, dadweynaha ku nool Gabiley waxay u kala jarmaadaan jihooyin kala duwan sidii ay u soo kasban lahaayeen quutal daruurigooda maalinimo ee nafahooda iyo weliba tan qoysaskooda. Dhanka kale, arday tiro badan ayaa u kacda dugsiyadooda waxbarasho sidii ay u soo dhammaystiri lahaayeen hayaanka ay ugu jiraan hiigsigooda nololeed. Halkani waa dugsiga hoose dhexe New Gabiley. Waxaa saaka wakhti hore soo gaadhay maayarka Gabiley oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo madaxa waxbarashada dowladda hoose ee Gabiley. Ujeedka socodka mas-uuliyiintani ayaa ahaa daahfurka barnaamij cusub oo uu hindisay duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaasoo lagu abaalmarinayo ardayda iyo macalimiinta. Waxaa dugsiga soo gaadhay laba arday oo gabdha ah iyo weliba macalin, kuwaas oo noqday shakhsiyaadkii ugu horeysay ee ku guuleysta barnaamijkani cusub. Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka warbixiyey barnaamijkani.
Saaka halka waxaanu joognay 6:30 subaxnimo. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba annagaa ka soo horreynay. Waxaanu eegaynay macallinka ugu hor yimaada iyo ardayda, labada arday ee ugu soo horgala saaka. Markaa Ilaahay fadligii, qofkii ugu horreeyey ee iskuulka u soo shaqo taga ama waxbarasho u soo doontay ugu horreeye soo gala, macallinka la yidhaha Mustafe Naasir Axmed, soo ma garanaysaan? Ardayaddii ugu soo horreysay saaka ee ardayda 1002-daa arday, ardayaddii ugu hor timiday saaka iyaduna waxay ahayd Isra Diiriye Axmed. Ardayaddii labaad ee Isra ku xigtay iyaduna waa Mumtaas Cabdi Ismaaciil. Mudane maamule, waxaanu jecel lahay innagoo wada jira inaynu halkan ku guddoonsiino abaalmarin. Abaalmarinta ardaydu waxay isugu jirtaa buug, shandadan, waxyaalihii waxbarashada ka caawinayey iyo lacagba iyo kitaab qur'aana. Barnaamij dhiirigelina oo aannu ugu tala galnay ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo macallimiintooda dhiganaysa in lagu dhiirigeliyo, oo aannu waqtiyada qaar bishiiba mar aannu iskuul ugu tala galnay si aan ku talagalahayn inaannu u tagno si aannu u ogaanno, waayo ardayda iyo macallimiintuba ragna xagga horey soconayaan, inna dhexday ku jiraysaa, inna waa la riixayaa, soo maaha? Oo aynu xagga hore u wada tagno ayaannu ugu tala galnay runtii barnaamijkan.
Iyo ardayaddii labaad ay minidha kala dambeeyeen. Markaa waxaanu siinay jaysado qadar lacaga oo aanu isleenahay ha ku dhiiradaan, macallinkaasina aanu abaalmarintii guddoonsinay. Marka waxaanu leenahay iskuul walba, mar walba iskuullada wada hoos yimaada si kadisa ayaanu u geli doonaa oo aanu ugu dhiirin doonaa.
Nimid iskuulka New Gabiley, taasoo nuu nimid inaanu dhiiri gelinno, dhiirigelinta oo ah ciddii u soo horraysa iskuulkan. Sidiisaba 1000 arday baa dhigta.
Celinana waxqabadka iyo dhiirigelinta uu mar walba la garab taagan yahay waxbarashada gobolka. Saaka wuxuu booqasho kadiisa ku yimid maayirku dugsiga New Gabiley oo uu ku dhiirigelinayno waxbarashada. Waxa uu maayirku jaa'isado iyo abaalmarino siiyey macallinkii iyo ardaygii ugu soo horreeyey.
Iyo 40 waxaa soo galay macallin ka mida macallimiinta oo soo kallahay, halkaasaanu ku rikoor garaynay. Haddana waxaa soo galay gabadh, haddana waxaa soo gashay gabadh ardayada. Labada arday ee soo galay iyagu standard 8 bay ahaayeen. Waxaanu siinay dhiirigelintii ugu mudnayd, taasoo socon doonta loona qaban doono bil walba iskuulka nasiibka u hela.
Barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa maayirka degmada ahna duqa caasimadda Gabiley, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo fikiro fara badan oo bulshadu ay ku horumarayso mar walba u heega.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.